Gabadhan waxay leedahay waa lii dilooyaa, waa liisoo eryaday, waa liisoo bursaday, intaa ka dhacay. Cid dilaysa iyo cid eryata iyo cid bursadaysa horta aniga aqoon uma lihi, ma ogi. Aniga iyada sharcigaa ku kala baxeenaa. Maxkamadan u tagay, lawyer iyo detective u isticmaalay. Wax allaala wixii ay cunugteeda saqiirta ee ku maagtane, dowladda Koonfur Afrika iyo sharcigaasa ani iyada ku kala baxeenaa. Caawa haddii la dilo ama hadday dhimato, aniga shaqo kuma lihi. Waxaana shaqo ugu lahayn nin wadanka sharci ku leh oo deegaan ah oo maxkamad tagay oo lawyer tagay oo Ilaahay kuma danaaday kees gabadhaas ka soo furo ah oo sharci wadanka uu isticmaalayo. Qof sharci wadanka isticmaalayana intuu qof iska baxo iyo tuugaa la isticmaalaya, waxaas wadankan dad tuugada isticmaalo waa dad ayagaba tuugo oo balaayo qashin ku dhex jiro, waa ma fahanta? Anyway, gabadhaas ani gabadheydaas ay ku xadgudubtaan ku haystaa, cirdigayga iyo sharafkayga ku xadgudubtaan ku haystaa. Inta aan noolahay ee naf igu jirtana, shay kastoo ani mas-uuliyaddeeda isaaranta oo cirdigayga iyo dadnimadeeda iyo ilmahayga ugu horeeyaane inaan difaacdana Ilaahay subxaana wa tacaala ayna qalqaa xaq ii siiyey. Intaasaa gabadhaas uga haray toobigeeda waxeeda. Hadday qaldan tahay, hadday saxan tahayna, idinkaa wax dhahay, waxaa su'aal rabtiin waa weydii kartiin. Meeshaasaa warka uga har marka ani.
Okay, mudi Okay, mudi kale marka. Abti horta waa dhegeysta adigu topiga. Problem gabadha ku haysto waxa weeye hadalkii hadda ahaa oo pagekeeda yaalla oo ay ilmaha ku cayday. Okay, iyadu waxay sheegtay case hadda ka hor dhacay inaad kusoo daba gashay. Casekaas ay ayadu baraha online-ka ay soo gelisay maamo gabar ilmo loo kufsaday oo nin xirtay. Ka bacdii ay sheegtay maamadii usoo gudbisay Caruush inuu u dhaartay. Waxay kaloo caddeyn u wadataa in aad timid ganacsigeeda. Gabadhu makhaayad bay leedahay ama meel business ah. Ganacsigeeda waxaa ku xiran camera. Aruush baa soo galaa layidhi, videogana pagekeedu yaallaa. Shalay ma timid businesskeeda gabadha adoo raadinaya? Dad madow oo raadinaya waa noo sheegtay, laakiin muhiimadda ugu weyn caddeyn hadda wadato waxa waaye Aruush oo i raadinaya ganacsiga shalay yimid. Arrintaas ma jirtaa, gabadha inaad u dhaaratay, telefoon uga dhaaratay, iyo inaad ganacsigeeda timi shalay adoo ayada raadinaya?
Okay, Muduga horta waa mahadsan tahay. Qofka markuu oo qof soo dacweeyo, shay kasta oo qofka suspectiga uu soo dacweeyo uu ka heli karo oo dowladda ama lawyerkiisa uu la wadaaga saa raadsanahay. Sida adreeskeeda, meeshay degan tahay, meeshay ka shaqeyso, sawirkeeda, magaceeda oo saddexan, ID numberkeeda haddii uu heli karo qofka oo dacwada wato, asaa inuu inta raadsado lawyerkiisa la tagaayo. Iska dhaaf inaan meheradeeda tagay, 800 oo kilomitira u drive gareeyey inaan ogaado meeshay ku nooshahay iyo waxay qabanaysa inaan ogaado. Document yarayna ku jiraan, USB ay ku jiraan, lawyerkeyga aan u dhiibay, ma fahan? Lawyerkeyga ani aan u dhiibay. Muhiimadda meeshaan social media ma oo gabadhan ilmahayga social media ku caysa. Waxaan rabaa waxa ani aan idinkala hadlaya inaa inta arki weysaan, waxay iyada idinkala hadashay keliya inaa aragtaan ma rabi.
Maya, waxaan rabaa Labadiinaba mid kale inaa u gudbiyo.
Inaa ifahantiin rabaa. Waa ka baxa. Mudug, waa ka baxa, waa ka baxa, hal mar waa ka baxa. Gabadhan waxay isticmaashay aniga facekeyga, magaceyga iyo wejigeyga isticmaashay. Wejigeyga iyo magaceyga isticmaashana xaq uma lahan, saxna maa wadankaane. Defamation of character wadan walbana saasuu ka yahay sharci, waa xaq uma laha inay wejigeyga isticmaasho, ma fahan? Gabadha ee leedaha maama laga kufsaday iyo ilmaha la kufsadane, aniga if I'm involved, hadday meel iga soo gasho ama aan si un ugu lug leeyahay, wadanka sharcigaa ka jiray, waxaa la aadi lahaa dowladdii, waxaa la aadi lahaa. Waxaa idin weydiinaa, hooyo inta meel soo fadhiisata dhehayso anaa gabar liga kufsaday, caruushaana dulmano waa, ma aragteen? Ilaan hooyada dhagool maa, way hadli kartaa. Codkeeda ma maqasheen? Muuqaalkeeda ma aragteen? Ayadoo video laga soo duubo ma aragteen? Ma meelay soo istaagtay? Kasoo gudub taas. Ma waxaad aragteen gabar inta meel soo istaagta anaa lii kufsada, ninkii kufsadan aad ninkaas iga soo deeyey iyadoo dhees? Ma aragteen? Ma aadan arkin. Gabadhan waxay u bareertay inay magaceyga iyo muuqayga ay damage garaysay u bareertay. Waxay u bareertay inay ilmahayga aflagaadaysay u bareertay. Waxay u bareertay inay dadnimadeeda iyo diinteeda aflagaadaysay u bareertay, ayadoo waddanka igula nool. Maraykan kuma noolo, Yurubna ku nool, meel kale kuma noolo. Hal mar waa ka baxa Mudugaaga.
Soo gaabi.
Waa gaabina, waa ka baxa, waa ka baxa.
Arrintaana waddanka joogo.
Waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa.
SDF inaad
Aniga hadda gabadhan dhib nagama dhexeeyo. Inaan dilo iyo inaan dhibaateeyo iyo inaan caayo iyo inaan sawirkeeda soo qaatay, inaan muuqaalkeeda soo qaatay, inaan u jajawaabay iyo intaas dhan mana liiga baran, mana igu lahan. Wadankaa isla wada joognaa, sharciga aniga iyada ku kala bixinaa, wadanka ruleka u yaala ku kala bixinaa. Warkeygana intaasuu ku egyahay. Hadday iga qaldan tahay iyo haddaan aniga ka qaldanaabo, maxkamadaana kala saaraysa aniga iyada.
Okay, abti, gabadhaani hadda sharci kamaysa dacwoonayn. Annagaa ku niriba haddii wiil aad haystaan maxaa sharciga u aadi weydeen? Ayadu waxay ka dacwoonaysaa South Africa dad baa la isku diraa, meheradeedii baa la yimid. Adigu gabadhaasi wixii sharciga de waa sharci. Qofka waxaad ugu xaqle
SSDF oo saxa muudgal saxabno taliya.
Inaad gartay ninkan anaa wacay gabadha, waa la hadalnay. Bal horta isug ilaa wixii dhexdaa ka soo gashay moogta. Ma rabno mataqaana hawshin aan dhabqino, ma rabno aan ka dhigno falanqo. Bal horta aan u dhameeya okaadi. Hal midna waan ka hormarsanayaa, yaana qolka soo fuul. Wiilkan wixii eed aa ku leedahay oo maanta noo sheegaysay halkan ka cadayso.
Hadda waa timi, waa degtay. Wiilkan wixii aad ku soo eedeynayso aad leedahay dagaal buu wadaa.
Yaana way joogtaa, yaana way joogtaa.
Yaana, haa, isug ma jirtaa, haa.
Wasaaraddan wasaaradda Mudug wax ma
Waxaa rabaa yaana, wiilkan wuxuu soo eedeeyey video hadda uu keenay. Adigana waxaa rabaa wiilkan dhibaatada kuu geysanaya cadeymahaaga inaad la timaadid. Markaas ka bacdi dadkaa u dhibna gartaada CK ee dadkaa saaran wixii qaldan oo meesha ku jira, idinkoo isku dhaaran, idinkoo isdhibaateen, idinkoo cidnacayn, qof walba gartiisa inuu dhiibto. Asagana ma raba inaan dulmiyo, adigana ku dulmino, laakiin waxaan dhegaysanayna hadda wiilkaa gar buu dhiibtay, cod buu daaray. Adigana soo koob ra'yigaaga. Wiilkaas wuxuu adiga against kugu yahay ama dhibaato ku geystay sheego. Asagoo waa sheegtay dhibaatada ku geystay ilmaheeda, ilmihiisa baa kacay, sharci baan la aadayaa waa dilaya ma oran. Adigana waxaan rabnaa bal dhibaatada inaad sheegto, soona koobtid.
Ma bilaabaa?
Shida. Shida.
Walaalayaal, horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Ninkan waa idin sheegay, horta aqoon dheeraada ninkan uma lihi. Hal gabar iyo hal wiil baa i baray aan garanayo baan ku bartay wiilkan. Hal maalin baan is aragnay, halkaas maalin baan igu dambeysay. Weligay intaan qad soo fariistana, weligay qof wuxuusan ahayn kama sheegin ani, ma fahante? Wax arrin dhacday oo dadka wada og yihiin oo markhaati haysata baa ani ka hadlay oo layla soo wadaagay, maadaama qof qadka ku jirta aan ahay, ma fahanteen? Ninkan maqaaxideeda laba jeer buu imaaday. Maalintii sabtidana wuu imaaday, shalna wuu imaaday, sawiruu ka qaatay. Waxaas aniga dib maba igu haysaba. Dib keliya waxay igu haysaa labada nin ee lasoo adeegsaday ee gurigayga bartay aan ku noolaa, ani ilmahayga aan ku haystay, yimaado aniga i raadinayo in la iisoo adeegsado.
Ka daaya koolka gabadha.
Maqlaysaa? Sorry.
Aabba, waa lagu maqlaya, hadda lagu maqlaya.
Koolka iga dhaaf, walaalayaalow. Labada nin oo gaariga watay oo gurigayga imaaday oo aniga, maxaa la dhihi jiray, ninkii xataa dariska aan ahayn oo magacayga aan garanayn loo sheega, la yiri gabar Soomaali oo ayaan la yiraahda maa meeshan ku nool intii loo yimid. Intaas unbaa sababtaas baan usoo hadlay aniga, usoo qayliyey, because nafteeda in la wax la gaarsiiyo ma doonayo, ma fahante? Weji aan, maxaa la dhihi jiray, weji wanaagsan intii lidi tuso, hoostana wax laga qaso oo la dhaho proof hala keeno, caddeyn hala keeno. Ilaahay baa og ninkan wuxuu damacsan yahay, wuxuu rabo inuu galo, ma fahante? Laakiin waxa aniga igu dhacay waxaan arkay un baan idiin sheegay oo idinla wadaagay, walaalayaal.
Okay, dadka ku yimaaday.
Dadka ta kale, dadka fiiri, Dadku way isku dhacaan.
Noocee way?
Fiiri walaal, aan dhamaysto, waa idiin daynayaa. Dadku way isku dhacaan, qadkaa lagu wada jiraa. Ninkan lambarkayga wuu heli karaa. Dad fara badan oo isku, maxaa la dhihi jira, uu yaqaano, aniga i yaqaano, isagana yaqaano, uu yaqaanaa, uu raadin karaa. Walaalayaaley, walaal abaayo, waa iga qaldan tahay, iga soo garbax, caadi buu iisoo raadsan karaa ama sharci caadi ah buu ii adeegsan karaa, ma fahante? Haddii maxaa la dhihi jiray, dad la isoo daba dhigaayo, dad hore baa jiri lahaa qalad ka galo, dad isoo daba dhigi lahaa ani oo dad iisoo adeegsan lahaa oo xiirana, ma fahanteen?
Okay, ninkani caddayntii mid waa noo sheegtay oo meheradaad inuu yimaado asagoo wax sawiranaya uu soo galay.
Horta guriga fiiri, guriga Guriga camera male.
Gurigaaga yaa yimaaday? Caddayn miyaa u haystaa inuu gurigaaga yimaado?
Guriga camera male. Caddeynta keliya aan haysto waxa waye maqaaxideeda inuu imaado, uu sawir ka qaatay, taasna kaamiradaa duubtay.
Kaamirada marka haddii wuxuu yaallaa miyaa luuqaaga? Ma noo daari kartaa dadka, ma tus ka dhaha?
Mudug taa asaaba qirtay, ma hore uu socotid, asaaba qirtay.
Maya, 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 caddayn
Page-kaygu yaala.
Maya, hadda wuxuu qofka asaga wuxuu asaga qirtay, maxaa ka raadinayna? Asaaba qirtay, wuxuu dhawaa.
Okay, Video ma soo duubtay ninkan aan dhegaysanayna hadda oo aad ku aflagaadiinayso, aad dhehaysid ilmihiisu saa samaynaya aad dhehaysid, oo hadda uu noo daaray videogaas, maxaa uga jawaabaysaa?
Videogaas horta waxaa uga jawaabayaa ninkan, horta anuu idiin sheegay, aqoon uma lihi. Gabar walaashay oo 17 sano jir ah oo hooyaday dhashay oo 2022-dii ahayd. Ninka lambarkiisa xataa markii liisoo diraya block buu iga saarnaa, blogga xataa waa ka qaaday, ma fahante? Aniga wiil oo hadda Xamar tegay oo Deeq la yiraahdo iyo gabadha walaasheeya aa banaanka isku raacnay. Wiilkaasaa wiilkan i bare, ma fahante? Buuraa aadnay, waa soo cuntaynay, waa soo warwareegnay, xaafaddaa kusoo laabanay. Walaashay jaakad ay leedahay way gaarigiisa ugu hilmaantay. Way la hadashay, waxay tiri: "Abow, jaakad aan leeyahay baan gaarigaa ku hilmaamay, ma ii keeni kartaa?" Haye, gurigii wuu imaaday. Ilaahay baa igu og, qof ashaata ah weligay been ma sheegin, runta igu imaada. Ani jaakadii ay soo qabsanaysaba gabadhii waa ku dhegay. Gabadhii oo xanaaqsan ah gudaha ii soo gashay. Waxay tiri: "Abaayoy, ninka saan igu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, jaakadii anoo kasoo qabsanaya, aqoon uma leeyahay." Markaas unbaa arkay ani ninka wuxuu yahay, ma fahante? Tan kale wuu la soo hadlay ayadoo saqiir ah. Waa ninkii dhahay: "Lacag baan kuu soo dirayaa, PE igu imow."
Faamiligaagana ha u sheegin, siiba gabadha walaashahay ayaana ha u sheegin. Waa ninkii i dhahay kitaab Jaamac xataa idiin mari karaa, ma fahanteen? Waxaan been ka sheegaya ma aha. Ninkaas horta halkaasaan kala qaaday ani. Markaas ay igu horreysay ninka naceebaan u qaado. Ma fahanteen? Inaan fiiriyo horta, fiiri, qaladkayga ani waa qaadanaya. Inaan iraahdo gabar oo u dhalay ba, maxaa la dhihi jiray, ooga baqsanahay inuu ku dayo, horta waa ku qaldanahay. Aabbo Soomaaliyeed waay, ma fahante? Dad aabbo fara badana waa jiraan ilmahooda xumeeya oo u dib mara, aanan ka xishoonin. Adduunku sidii hore ma aha. Ra'yigayga un baan ka soo hadlay anigu. Qaladkaygana waa qaadanaya, waana ka raaligelinaya, ma fahante?
Taas Waa fahmay. Ninkan waxaa tiri inuu idilu rabaa, dilkuna wax weyn waaye. Ninkan wuxuu yidhi sharci baan la tigsanaya, anuma diliyo. Inuu ku dilayo see ku ogaatay kaamirada kow?
Nimankan xagee ka socdaan? Nimankan gurigan le keenay oo aniga i raadinaya xagee ka socdaan? Abow, ii sheeg. Aniga cadowga kale aan leeyahay maxay tahay? Weligeeba nima la ima soo diro waddanka. Sanadka hadduu dhamaa 7 sana marayaayo waddankan aan joogaaye.
Okay, niman baa ku yimaaday.
Ta kale South Africa maalin walbaa la isku diraa. Hal wiig ah toddoba wiil oo Soomaaliyeed lagu dilay, waa la wada ogyahay, cid ka hadashana ma jirto. Aniga inaan nafteeda badbaadsado unba qadkan usoo galo, isku ilaaliyo, because beri haddii nafteeda wax la gaarsiiyo, waxaa la dhahayaa waa South Africa iyo xaalkeeda. Ilmo ilmaan haystaan, hooye aabba u ahay, dib nafteeda inay soo gaarto ma rabo. Qof shaqaysata ahay, ma fahante?
Okay, waxay yidhi marka Cariish horta video way qeeratay oo ayadaaba leba taasoo ka raaligelinaya oo ilmahaaga. Adiguna waxaa tiri sharci baan la aadayaa, sharciga xaq baa u leedahay. Sharcigana isla aadaan anagu ma diidanin oo dadku sharciga isla aadi karaan. Dowladduna dad ma dhibaataysa, xaqa u kala qaadaa oo dee qofkii khalad leh baa markaa sharciga lagu oofinaya. Laakiin midda annagu aan ka dabaqtayna waxa weeye gabadhan waa la dilaya, waxaasay sheegaysay inaa meesheeda timid. Halka su'aala raba waxa weeye, Caruushu, meesheeda maxaad u timid? Ilaa qofka waad report gareyn kartaa, adreeska waa heli kartaa, waxyaala badan. Meesheeda inaad timi oo sawiratay.
Mudugow, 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 abti macaan, anoo adig ku ixtiraamaya, horta awalan waxaan kaa rabay, maadaama ilmo saqiir oo aniga aan dhalay gabadhan inay inta caytantay ee ilmahayga ay caysay, cirdigayga iyo sharafkayga ku xadgudubtay, ayadoo aqoon ii lahayn muuqaalkayga isticmaashay, hadda mar kale ay been iga sheegaysa, ay leedahay 4 sano ka hor oo gabar walaashay inuu kufsado rabay ee qalad kale hadda iga galayso. Horta awalan waxaa rabay inaad ka hadashaan qaladka ay gabadheyda ku samaysay, inaad ka xuntihiin inaad ka hadashaan marka hore.
Maya, waa u soo soconaaye, waa u soo soconaaye. Waxaa rabaa Inta aan xukmin, waxaa rabaa dhegeysiga maaragtay iyo su'aalaha inaan badiyo.
Waa ku barya, hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi. Abti macaan, hadda gabadha intay hadlayso waa dhegeysanayseene.
Haye.
Fadlan hal mar aan kuu dhameeyo.
Haye, haye,
Please aan kuu dhameeyo, please aan kuu dhameeyo. Fiiri, gabadhan maadaama ayada ay dhahday gabar inaan waa aabba Soomaaliyeed waaye, gabadhiisa inaan ka hadlo waa ku qaldanaa, maadaama ay hadda dhahday ee public ka dhahday. Niyo aniga gun ma ihi. Fiiri, gun ma ihi. Dadka wax la qaybsan kara, dadkan iska dhici kara, Ilaahay iga dhaliyay, ma fahantay? Maadaama qaladkeeda ay qiratay, ay dhahda qaladkaas ani ninkan ka galay, Cali Cadaa, waxaan kaa codsana hal mar inaa i weyneyso qaladkaas ay gabadhaas publicaas ay ku xiratay, waa iska cafiyey. Ii weynay hal mar kaamirada, hal mar kaamirada ii fur, waxaan ku tusaa. Hal mar ii kaadi, hal mar iga raali naqda. Fiiri, hal mar iga raali naqda. Cali Cadaawe, hal mar, hal mar ii kaadi. Bahalkan waa ani ay dhiigayga South Africaanka waaye. Meeshaas waxaa iigu jirto warqad, waxaa iigu jirto oo aa idin tusaa oo aa aqri kartiin, aa idinkugu soo dhaweynaa. South African Police Service aa ku qoran.
Community Service Center.
Waa ujeedin Hal mar ii kaada, date-ka waa ujeediin. Gabadhan aniga lawyer u adeegsanayay ilaa god aan uga soo hubsado oo ilmahayga qaladka ee ka gashay aan god uga soo hubsadaan rabay, inaan meel inaan si cad uga hara ma aanan rabin. Fiiri, taa markaan ka soo tago, ina adeero gacaliya, waxaana social media waaye, qofka wixii la rabaa la dhihi karaa, wixii la rabaa la sameyn karaa. Aabbo ilmihiisa in loo gudbo ama hooyo in ilmaheeda loo gudbo qalad waaye. Ayada maadaama qaladkaas ee qaratay, meeshaasaa uga haray keyskeeda. Waxaa kuu soo haray in la raadinayo. Aniga adreeskeedana waa helay, meeshay ka shaqaynaysana waa helay, niman detective aana u dhiibay, warrant of arrest systemka loo geliyey, meel allaale meesha lagu qabtay in inta la xiro maxkamadda ay fuushay ahayd. Keeskaas waa drop gareena, meeshaasaan uga haraa. Waxaa kuu soo haray keeska kufsiga ee ku celcelinayso. Fiiri, wadankan sharciga ka jiro ee ninkii ay dhahay mudugaanka South Africa dadka ku nool waxaas loogama sheekey karo, laakiin dadkiina meesha saaran, Ilaahay idinku dhaariyo, wadamo sharci leh ama aad ka imaadeen ama aad ku nooshihiin ama aad aadi doontaane, ma qofaa intuu qof inta kufsado dhib u geysto, shaati cad intuu iska wato magaalada iska soco karaa? Waa defamation of character, waa sumcad dil kale waay.
Waa maxaa la dhihi jiray, qalad kale uu qofka uu sameynayo waayo. Ilma adeer oo gabadhaas maadaama ani ay cawasho iga ahayd, anigana aan idiin sheegay inaan kees ka furay, keeska aan ka furana uu ahaa ilmahayga dartiisa, gabadhaas qaladka ee qaratay gunmi iyo meeshaas uga haray, waa ka cafi. Hal mar Cali Cadaal, hal midaa kuu soo hartay.
Hal midaa rabaa.
Waa idin siinaa, waa idin siinaabo, waa idin siinaa. Hal midaa kuu soo hartay. Gabadhan ani aqoon ima lahan, ima taqaana, weligan aniga meel iskama aana soo horbixin. Sawirkeyga iyo muuqaalada iyo wixii ay isticmaashane mar labaad qalad kale uu ku yahay oo wadanka gudihiisa qalad uu ka yahay. Waa misuse ay dhidanta qof inaad wejigiisa isticmaashada qalad ah. Ayadana waa ka cafiyo, faraha uga qaaday. Hal mid ah ii samayso: hadday gabadhaa dad cishta ee leedahay, ee tol leedahay, ee waalid leedahay, ee walaal leedahay, qof beri u danqa doona hadday leedahay, ima taqaano, ma aqaani, waxba isuguma keen darsano, isku meel ma joogno, magaceyga iyo maqalkeyga iyo muuqeyga iyo meel dambe aan taaganahay gabadha ayaa lagu arkin.
Aroos,
Aniga haddii lagu arko anaa dambiile ah, bannaan cidla aan kala marna aniga iyada.
Bismillahi raxmaan
CK, hal mar, hal mar, CK, hal mar aan ku darsado.
Inaad qaadatay noo dhib one minute.
Siinaya, inaad waa kaaga baxaya. Hal daqiiqa kaliya rabaa in labadooda la hadlo, wax yar aan fahansiiyo. Caruushow, marka hore idinkii ayadaan dhegeysanaynay, qof walba su'aalaha uu qaba aan weydiinaynay, ka bacdi baa wixii go'aana labadiin idinkala jeedinaynaa. Gabadhan se ii sheegtay aniga familigii wey, adigana abti baan ku ahay. Gartan waxaan rabaa markaa labadiin adu si fiican baa u garnaqsatay, waana cafisay. Gabadhan waxay xaq u leedahay anaa ku xukumaya, anaa ayada family la wadaaga. Se ii sheegtay gabadhan waa Cumar Xud, aniguna Cumar Xud bahay, anna abti baan ku ahay. Markaad gartaada dhiibatay inaad cid ku xumaynaysa ama cadaalad darro ku xaqaysa ma jirto. Wixii gabadhaas ay mas'uuliyad leedahay anaa ka mas'uula. Ayadoo ima taqaana hadday taana u tegey, laakiin anaa ku naqaya wixii xaq u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn labadaba anaa ii sheegaya. Gabadhana fiidada waa ka saaraysaa, waana xukminaya. Adigana waxaan rabaa inaad bannaankaa ka martid, laakiin waxaan siinayaa CK, markuu dhammaysto baa arrintaa idiin geliya insha Allah. Ku soco.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aruus waa ku salaamay, abaayana waa salaamay. Horta aruus baashu ma foga, waana ku mahadsan tahay gabadha walaasha inaad tiri qaladka ee qiratay waa cafiyey. Waxaan kaa rabnaa marka niyow inaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyaradana daawanaysa, waxaan waa laydinka duubayaa. Labadiinaba horta waxaad joogtaan qurban nacas meesha ugu xumeyd South Africa. Gabadhaas walaashaa waaye, waa laisku qaldamaa. Say kuu sheegtayna waaba qiratayba. Waxay tiri aniga wax la iisoo dhiibaan geeyey, dee reactionna waa layska bixiyaa. Adiga inay kugu xadgudubto caana u tahay, laakiin in maaragta familka ay gasho wayna ku tiri waa ku qaldanaya ku tiri. Adna garashadaa garatay inaa cafiso wax fiican waaye. Baashu meel fog ma joogto. Labadiina qurbanacas meesha ugu xumeyd South Africa joogtaan. Gabadhaas walaashaa waaye aruushow, in waxaan la sii wadwado waxa isa sii weydiisaan meesha ma taallaba. Iyadana inaysan dib dambe afaarahaaga u soo gelin, ay ku nabadgeliso. Haddaad balaayo walaaqanayso iyo haddaad jinni kufsanayso iyo waxaaba ayan kaa soo hadal, ilaan maxkamad adiga lagu daba dhiga maaha. Adigana gabadhaa waa raadinaa dambe in ayan maaragtay dhihin oo banaankaas a ka marto. Ayadana walaashaa waaye ee banaankaas kaa marto. Labadiina South Africa joogtiin, ducaaba u baahan tihiin. Ilma adeerayaalow, meel dheer idinkama taagna. Aroosowsaa gabadhaas u cafisay walaashaaya, iyadana cafisi masaamaxa ku tiraahdo, iscafiya. Wax kale oo weynba ma yaallo meesha.
May kaa dhex geli karaa, CKO?
Haye.
Yaa intaada hadlin maysiis ani.
Hay, ku soco.
So okay, horta ilma anigu waxaan dhihi rabaa ninkii gabadhii horta marka waxay tiri khaladkaa waan galay. Social media markaa joogno oo caan leeyahay, I know inay khalad tahay, laakiin Arusho, my brother, dad marxuumiina social media lacaayaa. Macalin waxaad arkaysaa dugsi oo ardada social mediaha mataqaanaa dugsigiisa afuufayo la keenaya oo dad ay ku taageerayaan qabiil baad arkaysaa. Inaad yarow hadal bay ku tiri, ma fahamtay, nin sheekhaa tahay, aakhira maalinta ilaahay baa kaaga jaraya inay dembi ta ognahay, laakiin inaad dembi gabadhaa mataqaanaa aad ku xukunto waa laga fiican yahay, saaxib.
Waaba cafiyu ku dhahayba.
Ma waa ku fahansanaysa maya? Aruush wuxuu hoos ku siiya intuu cafiyey buu haddana wuxuu ku daray.
Waa cafiyu ku dhahay, waa cafiyu ku dhahay.
CK, CK brother, listen, intii maaragtay uu cafiyey, intuu cafiyey buu xoogaa hanjabaad buu kusii jaray.
Halagu sii weydiin wax.
Maada fahmin, ma fahanta si ma fahanti micnaha marka.
Waan rabay buu ku yiri, waan rabay.
Qalbiyan u cafi saaxib, intaas baan rabaa.
Maya, fiiri.
Caliyow.
Ninka hadalkaa u bedelina.
Gabadhaan waxay ka cabanaysa
Wuxuu ku yiri waan rabay inaan sameeyo wixii u qorshaysnaa buu ka hadlay.
Wixii sharcigu ka hadlay inuu sharciga maray ahayd.
Haddaan sameynayaa ma dhihin.
Asagu wuxuu dhahaa anuu sharciga un baan la marayaa intaas ahayd. Aruush anagu dhaaranay.
Mudugaan maya, fiiri hadalka meel
Wuxuu yidhi anuu sharciga maya sharciga waa caadi xaq u
Gabadha keliya
Ninkaan jawaabayeeday.
leeyahay.
Gabadha keliya markii aan la xukmunin.
War hadda i dhegeysta, baashaan naga xumeynna niyo labadiina nin. Ninkan wuxuu idin yidhi qorsheyga waxay ahayd inaan gabadhaa xiro ama godku ogaadiyo waxaas. Hadda waaba cafiyuu taagan yahay. Gabadhaanna waa walaashii.
Hadda taasuu yidhi waa intaas dee Caruush adaan fahmay ba ninka la yidhahdo.
Gabadhaanna waa walaashii haa day.
Mudugo, hal mar ma isiisaan si fiican wadasheen.
Say no more. Waa kaa raali galena, igu qaado walaalka, hal mar igu qaado. Cali Cadaawe, maadaama qolkaaga aa joogno oo aniga aa i durtay, duristaas aa i durtay basa iska dhaqaa. Sideeda marka war banaan la keeno waxaa la dhahaa iska tir ama isku tir. Aniga nin hadal aqoon waay ma ihi. Fiiri, nin hadal aqoon waay ma ihi. Adiga iska dhaaf keliga Cali Cadaawe saaxiibkaygahe. Hadday 10 qofood oo adigoo kale imaada xitaa ana hadal waa isaga ekahay. Cali Cadaawe, warkayga hadda si fiican u dhegeyso. Ama wuu hanjaba dheh ama baduu gala dheh, aniga gabadha arrinteen weeba dhamaatay, xaggii ku dhamaatay iska daa. May, weeba dhamaatay gabadhan. Hal mar adiga dhegeysa, Cali Cadaabe. Aniga qofka cirdigayga iyo sharafkayga iyo ilmahayga iyo reerkayga ku xadgudbo, haddaan qofkaa dilo oo naftiisa aan gooyo, Ilaahay xaggiisa ahlu jannaan ka ah. Hadduu asaga i dilane, asaga ahlu naar naqanaayo. Waa sida diinta ay sheegta. Hal mar aan kuu dhameeyo, hal mar aan kuu dhameeyo. Qof Maraykan joogo, Canada ada hadda joogtaa, haddaad aniga qalad iga gasho, intaan fiisaha ka helaya bisaa jaanis haysataa. Adig maalinkuu fiisaha ii soo baxo, meeshaa joogtaan kuu imaana, sharcigaana kula maraa, xaqaana u leeyahay. Intaasaan dhahay ani maxaa warkii igu gedinayaan? Waay warkii igu gedinayaan.
Gabadhaas maanta hadday darag ku dhimato.
Iska daa gabadha, ka hadlin gabadha, waa dhamaysan.
Alcadaawa, Alcadaawa.
Alcadaawa waa istaqaanaa, dhib male. Alcadaawa hadda usoo jawaabay.
Meeshaa joogtidaan kugu imaana, Cali Cadaawa adig.
Mudugida, mudugida.
Abo, wax yar chance siiya, chance siiya wax yar.
Yaana hadal anaa ku xiga, haya hadal, hadal anaa kugu xiga, hadal.
Ninkan Caruush la leeyahay oo qadka soo fariisanayo oo dhahay shiiq baan ahay, qur-aanka aqrinayo, horta qof Ilaahay diin baray wey.
Abaa horta dhegeyso waxay
Taas uma diidan.
Ma caytamayso, ma caytamayso.
Laakiin aniga waxaan rabaa idin sheegay erey
Maya, ma caytamayso, hal mid laakiin
Ilaahay diin bara tiri ha dhamaysto.
yiraahdo, hal erey uu yiraahdo ninkan ha aaminina.
Gabadha fariisi karin adeer.
Ma fahanteen?
Dhamayso, dhamayso adeer.
Hal erey uu ninkan uu yiraahdo ha aaminina. Aniga meeshan safe ma ku dareemayo. Waa ninka ilaa halkan xataa leefka ka hanjabayo oo dhahayo qof aniga igu soo xadgudbay, faamigay ku soo xadgudbay, dhiiggiisa xalaal buu ii yahay. Intee waa wax layska sheegaa? Intee waa layscaayaa? Waxaas maa big deal eh, waa laga sii socdaa. Waayo aad iskaga dhigaysaa wax weyn oo adiga maxaa la jira in naftaada la goynaya camal oo kale. Qof baa waxaan iga sheegaya naftaada u goynaya adeer, waxaas ma naqaanaani. Dadkaa ka dhashana waxaan ma yaqaanaan.
Yaana iyo Aruus.
Qof wax maxaa la jira laysku qabtay, laysku afgaran waayo, qof qof ku dilayana weligay ma arag. Ma fahanteen? Aniga weligay qof bin aadama wallaahi wuxuusan ahayn weligay dusha kama saarin ani.
Yaana
Ninkan wadan baa isla joognaa, ma fahanteen?
Yaana, yaana. Waxaan rabnaa
Tan kale waxay tahay fiir, yaa lin dhegeysta horta, abwaan dhamaysto. Wadankan yaa idinka dhacdhacsiin, sharci baa ka shaqeeyaa laidinka dhacdhacsiin, wax walba laaluush waaye. Maanta haddaan rabo case beena inaan soo furo, detective aqaanaa, askar baan aqaanaa, aan asxaab baan nahay oo meesheeda ka qadeeya, ka cunteeya, aan la hadli karaa, xoogaa lacaga u diri karaa, waa la iisoo samayn karaa. Wax big deal ma ah meeshan, sharci saxa ma ka jiro. Runta haddii laysku sheegayo waaye. Ninkan marka wejiga oo idin tusaayo oo idhahayo aniga qof wanaagsan ba ahay, qof aniga isoo intaas waa laysoo dulmay, victim cardka uu qoranayo wax ka jirta haba yaraatee ma jirto. Ma fahanteen? Nafteedana waa uga baqayaa because way ka suurtowdaa inuu biri nafta idhaafiyo.
Wuuba ku dilayaa.
Yiraahdo, aniga kuma shuqul lahayn, dhegeysta horta, inaan ninkan inuu biri nafteeda idhaafiyo oo dhaho naagtan kuma shuqul lahayn. Dee waa xaaladda South Africa, waa ka suurtowdaa, I know. Anigana safety ma dareemayo meeshan, safety ma ku dareemayo bataatanba, you understand? Haddiiba aad ka dhaqmisid.